Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idka imaanaya stuudiya saddexaad ee wadanka Sweden. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Daawadayaal, qodobada aad wararkan ugu daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa gaaray magaalada Beledweyne, iyagoo qeyb ka noqon doona dib u dejinta ama xal u helista colada kasoo cusboonaatay deegaanka Devow. Wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland oo iyaguna magaalada Gabiley kaga qayb galay caleemasaar la caleemasaarayay mid ka mid ah salaadiinta Somaliland. Maamulka Jubba iyo weliba haweenweynaha Kismaayo oo magaalada Kismaayo ka bilaabay olole kor loogu qaadayo nadaafadda ama bilicda magaalada Kismaayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaa warkeena ah daawadayaal, balse marka hore qadar yardeeg bulshada.